Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaannu xilligan idahayno ay ka mid yihiin: afhayeenka guud ee beelweynta Habar Awal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaas soo dhoweyntiisa ay ka hadleen salaadiinta ugu waaweyn beesha Subeer Awal madasha soo dhoweyntiisa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xilal u magacaabay lamaane isqaba, xilalkaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo muhiima. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid ballaadhan, waxaana ka qayb galay dadweyne tiro badan oo isugu jiray salaadiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween ka soo jeeda beesha Habar Awal, kuwaasi oo kaga hortagay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si ay u soo dhoweeyaan afhayeenkooda. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Mawliid Cali Sabayste oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn beesha Subeer Awal. Suldaan Mawliid ayaa soo dhoweyn diiran u muujiyey Cawiil Cilmi Roble, isagoo ku tilmaamay in wakhtigan ay bulshada uu ka soo jeeda u baahan tahay hoggaamintiisa iyo taageeradiisa, maadaama dalka iyo beeshuba ay ku jiraan ololo siyaasadeed oo muhiima.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xafladdan soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta aynu ku soo dhoweynay afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ka soo kicitimay carriga Ingiriiska, dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, haweenweynaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, salaadiinta, ugaasiyada, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta oo madasha ku sugani waxa ay gudatay waajib ay lahayd bay gudatay. Jasaaka Allah khayr, waana mahadsantihiin. Haweenkana aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee samayseen. Cid kasta oo madasha timidna way mahadsan tahay. Cawila waa xidig inaga maqnaa, maantuu diyaaradda ka soo degay Cigaal International Airport baynu ku soo dhoweynay. Waxaynu leenahay caasimadaadii, dalkaagii, dadkaagii ku soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynay. Cid kasta oo madasha timidna waa mahadsan tahay. Wada shaqayn horena wada shaqayn baynu u lahayn, maantana tuntii ka sii dhow baa la wada yeelanayaa. Waxa weeyaan hawl qaran baa inoo taalla, insha Allah bismillaahi kariim. Cid kasta oo madasha timidna waa mahadsantahay.
Ugu dambayntii, Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beesha Habar Awal, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey. Wuxuu sheegay in soo dhoweyntu ay astaan u tahay midnimo iyo iskudubnida beesha, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu hogaamiyo dadaalada lagu taageerayo horumarka iyo midnimada xusbiga Kulmiye.
Diinteennii oo intoodii badan halka joogto oo ay tahay markii ugu horreeyey ee ay iska garab taagaan ee salaadiinta laygu arko ee ay ansixiyaan afhayeennimadaydii. Intaasi way ka dhinayd, intaasi way iga dhinmayd oo nimankaa aynu ishaynay, siyaasadda isku hayno, kaftan baanu aad baanu kaftanaa. Had iyo goor waxay igu dhahaa nimantii afhayeene waxaa tahay afhayeenka hablaha, waayo weli may arag salaadiintooda ay garab taagan, weli may arag. Laakiin waxaa leeyahay qoladii kamaradow bahasha life ka dhigo fogeeye oo halkaa ugu tagtee. Maanta in salaadiinteedii intii badnayd garab taagan tahay horta maanta hala arko. Intaasi way dhinayd, intiina maanta dhammaystirteen. Haddaan taa intaa kaga gudbo, dhalinyarada iyo haweenka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Nimco iyo Ayaan, waayo iyagu hawsha si gaaray u maamulayeen. Dee hadda leaders iyaga waxaan o dhan isku haa. Waxaan ka bacdi intaan maqlay dhammaantiin intay kasoo qayb gashayna waan idin mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxoogaa waa yara daalanahay, laakiin waxaan doonayaa inaan intii aan diyaaradda soo saaraa waxbaan yara ararkaaye, qolihii iscascasilaya iyo ayaan arkaaye, ayaan yara ararkaaye. Marka waxaan leeyahay hawl baa inoo taalla runtii, hawshaas dhinacaygaan qabsanayaa. Waxaa innaga inoo ballana inaynu kaadharkeenna aynu ilaashanno oo aynu buuxinno oo aynu codkeennii ku taageerno xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Taasaa inoo ballana.
Waxaan tegi doonaa, qorshaha ii qorshaysan waxa weeye inaan Gabiiley, meesha la yidhaahdo Arabsiyo, Hargeysa, Dacarbudhuq, Abdaal, Berbera, Sheekh, intaa inaan sumaraan doonayaa, oo intaa ilaa iyo Burcaan socdo, oo intaaba aan dhallinyaradeenna iyo haweenka kaararka bixiyo codbixiyayaasha ah aan la kulmo, oo sida waxu jiraan aan hoos ugu sheego ayaan doonayaa. Xogogaal badan baan ahay, nimanka waa la soo shaqayn jiray, xisbiga ka mid baan ahaan jiray. Marka meel walba oo tagaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Saasaa inoo balanaa, waxaa inoo balanaa inaynu kaararkeena ilaashano.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay saddex wasiir oo cusub oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa. Doctor Godona Tamados ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo leh khibrad ballaadhan oo uu ka soo qaatay xilkii hore ee uu uga soo shaqeeyey wasiirka cadaaladda iyo doorkii uu ku lahaa diblomaasiyadda caalamiga. Godon ayaa la filayaa inuu door muhiima ka ciyaaro siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya, isagoo ka shaqayn doona xidhiirka caalamiga iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Salameweta Gasa ayaa loo magacaabay wasiirka dalxiiska, waana haweeney leh waayo aragnimo dhinaca adeegyada bulshada iyo horumarinta dalxiiska, iyadoo hore uga soo shaqaysay wasaarado kala duwan oo muhiima. Magacaabista ayaa qayb ka ah dadaalka xukuumadda Itoobiya ay ku horumarinayso dhaqaalaha dalka iyo diiradda lagu saarayo soo jiidashada dalxiisayaasha caalamiga iyo kor u qaadista dhaqaalaha gudaha. Hana Arasalaysa oo hore u ahayd madaxa Etobosta ayaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda. Hana oo leh waayo aragnimo maamul iyo hogaamineed ayaa la filayaa inay sii wado dib habaynta nidaamka cadaaladda, iyadoo ku howlan xaqiijinta in garsoorku uu noqdo mid hufan oo dadka danyartu ku qanacsan yihiin. Magacaabista wasiirka cusub ayaa muujinaysa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu sii xoojinayo xukuumaddiisa, isagoo soo bandhigay isbeddel cusub oo qayb ka yihiin hogaamiyaal cusub oo ka shaqaynaya nidaam horumarineed iyo dib habayn dalkaasi Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirada uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilalkan cusub ayaa waxaa ku jira lamaana isqaba. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Itoobiya ee maanta la magacaabay, Muster Gadon Haimotowa, ayaa waxay isqabaan Hana Arasalaysa oo iyana ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed u magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, halkaasi oo uu hore u joogay saygeedu. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeedii intanay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.